Soo dhowaada saaxiibayaal, filimku maanta waxa uu ku bilaabanayaa bilowgii wakhtiga. Dhulka waxaa ku yaalay oo keliya badweyn. Markaas ayaa Fiti ka soo baxday oo abuurtay noolaha oo dhan, magaceeduna wuxuu ahaa Fiti. Dad shar leh ayaa isku dayay inay xadaan awooddeeda ilaa hal abuur isugu jira nin iyo ilaa uu badweynta gudbay si uu u helo. Ninkan waxaa la oran jiray Maawi, wuxuuna lahaa hub sixir ah oo qaab bedelid ah, kaas oo uu u yeeray Qaws. Markii wadnaha Fiti la xaday, iyadu waxay bilowday inay mugdi ku fidiso dhulka, daruur madow ayaana baabiisa wax kasta oo ay taabato ilaa maanta. Maawi wuu cararay, balse jidka waxaa ka hor istaagay jinniga dhulka iyo dabka ah. Wuxuu ka helay jug xoog leh, taasoo keentay inuu waayo wadnahii Fiti iyo qawskiisii sixirka ahaa, kuwaas oo badda ku lumay in ka badan 1000 sano. Taala ayaa carruur yaryar u sheegaysa sheekadan. Si lama filaan ah ayaa taliyaha Tuu soo galay, isagoo carruurta dejinaya, laakiin markuu daahyada furo, sawiro bahalo ah ayaa soo baxa, carruurtuna way ka cabsadeen. Mid ka mid ah carruurta oo la yidhaahdo Moona waxay eegtay xeebta oo si keligeed ah ayay ugu oraday. Waxay aragtay diidiin yar oo badda ku celisay. Mawjad iftiimaysa ayaa u soo dhowaatay, badduna way kala furantay si ay u hesho qolof ay rabto. Moona gacmaheeda ayay fidisay iyadoo kalluun eegaysa, biyuhuna gadaal ayay u laabtaan, waxayna soo qaadatay qolofyo dhexda badda ku jira. Mawjad sixir ah ayaa timaha u hagaajiyey, waxaana ay heshay dhagax cagaaran oo dhalaalaya. Markii aabaheed xeebta yimaado, sixirkii wuu baabaayaa, waxaana lagu tuurayaa ciidda sidii inaysan waxba dhicin. Jasiiradda Motunia dadka degan iyagaa isku filan, waxaana jira nidaam hoggaan oo Moona qayb ka tahay, maadaama ay noqon doonto hogaamiyaha xiga. Sanooyin kadib, gabadhu waxay noqotay dhalinyaro, mar walbana waxay isku daydaa inay bada ku noqoto, balse waajibaadka tuulada ayaa ku qasba inay soo laabato. Moona dadka ayay dhiirigelisaa, cuntada iyo beeraha ayay hubisaa, waxayna go'aansatay in la jaro geedaha midhaha qurmay oo la beero dalag cusub. War xun ayay maqashay, kalluumaysataduna wax kalluun ah ma helin meel kasta oo ay aadaan. Moona waxay aaminsan tahay inay u gudbaan dhagxaanta reefka, balse aabaheed ma ogola inuu khatar geliyo dadka, mana doonayo inay gabadhiisu badda gasho. Sidaas darteed wuxuu dhaawacay qalbiga gabadha. Hooyadeed Siina ayaa u sheegtay in aabaheed mar uu jeclaa badweynta, laakiin mar uu reef ka dhaafay ayuu la kulmay duufaan weyn, saaxiibkiisuna ku dhacay badda isagoo aan badbaadin karin. Si kastaba, Moona waxay gashay doon yar iyadoo la socdo doofaar yar, waxayna u duushay badda. Moona waxay xoogga saartaa oo nafteeda ku dhiirigelisaa iyadoo ku odhanaysa, dhanka kale ee reefka kalluun badan ayaa jira. Dabayshu aad ayay u xoogaysatay, shiraacuna si xoog leh ayuu u rogmaday. Si lama filaan ah, xayawaankii yaraa badda ayuu ku dhacay, mawjadana Moona ayay ku tuurtay badda dhexdeeda. Iyadoo ku dadaalaysa ayay doofaarkii yaraa qabatay, balse mawjad kale ayaa ku garaacday, taasoo ku riday dhulka hoose ee badda. Lugteeda ayaa reefka ku xirmaya, laakiin waxay jebisay geedka badda, ugu dambayntiina waxay u soo baxday xeebta. Moona xayawaanka ayay raadisay, wayna badbaadisay, balse iyada ayaa ku haraysa ciidda iyadoo lug ka dhaawacan. Halkaas ayay ayeydeed Taala u timaaday, waxayna ku dhahday inaysan aabaheed waxba u sheegi doonin. Moona xaaladaas darteed waxay aamintay in aabaheed saxan yahay, maadaama badda ay khatar tahay, ayna tahay inay qaadato mas'uuliyadda hogaamiyaha mustaqbalka. Ayeydeed Taala waxay bilowday qoobka ciyaarka, kadibna waxay Moona u kaxaysay god qarsoon oo ka dambeeya dhir badan. Gudaha godkaas madow, Moona waxay baratay wax badan oo ku saabsan awoowayaashii dadka Motunia. Markay gudaha sii gashay, waxay aragtay doomo waaweyn iyo gurbaan, waxayna garaacday dhowr jeer. Markay mar saddexaad garaacdo, shumacyada doonaha saaran ayaa shidma. Si lama filaan ah, maskaxdeeda waxaa ku soo baxay sawiro dad badan oo badda kusii socda, ku socdaalaya in ka badan 20 doon, iyagoo jasiirada cusub helaya. Markay ogaato inay kasoo jeedo dadka socdaalka yaqaan, Moona waxay kasoo baxday godka iyadoo aad u faraxsan. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii Maawi, bahalada ayaa soo muuqday, doontana mar dambe badda ma aadin, sidaas ayuuna kalluunkii u baaba'ay. Si ay dadka u ilaaliyaan, hogaamiyaashii hore waxay mamnuuceen in la aado badaha fog, halka mugdiguna sii fiday. Ayeydeed Taala waxay markaa tusaysaa xidido madow oo biyaha ka soo baxay kuna faafaya dhagaxaanta. Waxay Moona siisay wadnahii Fiti, waxayna ku tidhaahday, qof baa badda ka gudbi doona si uu u soo celiyo wadnaha, adiga ayaana qofkaas ah. Markaas ayaa biyuhu si sixir ah isu qaabeeyaan oo Moona ku qoyaan. Iyadu ma taqaan sida reefka looga gudbo, balse way og tahay inay qof weydiin karto caawimaad. Waxay tagtay teendho uu aabaheed kulamo ku hogaaminayo, waxayna ku tidhaahday in ay dadka ka caawin karto badbaadinta iyadoo soo celisay wadnaha Fiti. Daqiiqada gudahood, aabaheed wuu xanaaqay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu doomaha oo dhan burburin doono, dhagaxii sixirka ahaana dhulka ayuu ku tuurayaa. Bannaanka teendhada, Moona waxay aragtay usha ayeydeed Taala oo dhulka taalay. Isla wakhtigaas, aabaha iyo gabadhiis labadaba waxaa loogu yeeray qolkii Taala, halkaas oo ay si lama filaan ah ugu xanuunsatay. Markay waalidkii ka baxayaan qolka, Taala ayaa si hoose ugu sheegtay Moona, kuna tidhaahday, badda tag oo hel Maawi, isaga ayaa kuu sheegi doona qofka aad tahay. Kadib ayeydeed waxay siisay silsilad ay ku jirto wadnaha Fiti. Moona waxay ka qaadatay mid ka mid ah doomihii godka ku jirtay, waxayna u duushay badda. Daqiiqada gudahood, iftiin dhalaalaya ayaa biyaha ka dhex muuqday. Xayawaankaas ayaa hortiisa ku dabaashay, mawjad weyn ayaana samaysantay, balse Moona si fudud ayay uga gudubtay. Iyadoo doonta ku jirto ayay maqashay dhawaq gudaha doonta ka imaanaya, waxayna ogaatay in diiq la yidhaahdo Heli uu ku dhuumanayo qol yar. Xayawaanka ayaa argagax ku dhacay markuu arko in hareerihiisu biyo yihiin, badda ayuuna ku boodayaa. Moona ayaa ka daba gashay si ay u badbaadiso, balse markaasay aragtay doonidii oo ka leexatay. Si dhaqso ah ayay ugu soo noqotay doonta. Moona waxay diiqii ku xirtay meel sanduuq ah si aanu mar kale u boodin, isagoo si adag ugu dadaalaya inuu badda ku dhaco. Markay qoraxdu dhacday, badduna xoogaa way degtay, balse Moona hurdo ayaa qabatay oo way seexatay. Biyihii sixirka ahaa ayaa garabka ka taabanaya oo toosiya, kaasoo u sheegay inay jiho qaldan ku socoto. Dabayshii ayaa doonka rogtay, Moonana badda ayay ku dhacday. Duufaan aad u xoog badan ayaa soo dhowaanaysa, Moonana waxay iska qabatay burburkii doonta. Laakiin mawjad aad u weyn ayaa garaacday, waxayna ka dhigtay mid miyir beesha. Subaxdii xigtay, Moona waxay ku toostay xeeb aan la aqoon iyadoo ciid ku daboolan. Wadnahii Fiti weli wuu badbaaday, laakiin doonidii waa la burburiyey. Markay dhagxaanta eegto, waxay aragtay calaamadii Maawi oo ku sawiran. Si lama filaan ah, badduna waxay u sheegtay in qof soo dhowaanayo, markaas ayay Moona diiqii qabatay oo hoosta doonta ku dhuumatay. Isla markiiba nin qaylinaya ayaa soo baxay, wuxuuna la yaabay Markuu arko gabadha yar. Hal gacan ayuu ku qaadayaa doontii, wuxuuna ku saxiixay baaldoonka, laakiin Moana kama cabsan, waxayna ugu jawaabaysaa garaacid. Maui wuxuu bilaabay inuu u sheego sida uu u helay jasiirado badan iyo sida uu uga adkaaday bahalo badan oo badda dhexdeeda ku jira. Inta uu sheekada ku mashquulinayo, wuxuu Moana ku xiray god madow. Moana gudaha waxay ka heshay taallo weyn oo Maui ah, wayna fuulaysaa, iyadoo ku riixaysa dhulka si ay daloolka saqafka kaga baxsato. Maui wuxuu sii watay safarkiisa isagoo la socda doonta Moana, hase yeeshee gabadhu buur ayay ka booday si ay ninka u gaarto. Nasiib darro, way gaari weysay, waxayna si toos ah ugu dhacday badda. Maui ayaa doonta ku ordaya isagoo gabadhii gadaal kaga tegaya. Daqiiqada gudahood, biyuhu si xoog leh ayay u tuurayaan Moana, waxayna ku gaartay doonta sidii rasaas. Laakiin Maui markaas ayuu mar kale badda ugu tuuray. Tani waxay dhacday dhowr jeer ilaa Moana ay tusiso wadnaha Fiti. Markaas ayuu Maui ku tuurayaa dhagaxa badda, hase yeeshee biyaha sixirka ahi dib ayay ugu soo celiyeen. Maui arrintan markuu arkay, wuu cararay, laakiin badduna waxay isaga ka riday doonta. Ninkii wuxuu sheegay in dhagaxa sixirka ahi uu nasiib xumo yahay, sababtoo ah wuxuu ku waayay meeshiisii barwaaqada iyo hubkiisii qawska ahaa. Si lama filaan ah, fallaar ayaa soo baxday oo ku sigatay inay diiqii Heli disho. Kuwa mas'uulka ka ahaa weerarka waa Kakamora, koox bahalo yaryar oo madaxyaal qumbaha ah, kuwaas oo doon weyn ku socda. Maui wuxuu sheegay inuusan dagaalami karin maadaama uusan haysan qawskiisii, taasoo ka hor istaagaysa inuu isu beddelo xayawaan kasta. Markaas ayay bahaladu ku tuureen xarigyo doonta yar, waxayna bilaabeen inay soo jiidaan. Doontooda weyn ayaa saddex u kala baxday si ay Moana iyo Maui ugu hareereeyaan. Waxay xargaha u gudbeen si ay u gaaraan doonta yar. Qaar ka mid ah makhluuqaadkaasi waxay ku guulaysteen inay gaaraan doonida, taasoo sababta in Moana ay lumiso wadnaha Fiti. Laakiin Heli ayaa liqay dhagaxa, markaas ayaa mid ka mid ah bahalada yaryar qabsaday diiqii. Moana way ka daba oroday, diiqina wuxuu dib ugu laabtay doontii weynay. Isla markaas ayay gabadhu caawimaad weydiisatay Maui, kaas oo doonida si xawaare ah u rogrogay. Moana markay ogaato in Maui doonayo inuu cararo, waxay qabsatay baalkeeda oo ku booday doontii cadowga. Waxay baalka u isticmaashay hub, bahaladana waxay kaga hortagtay sunta ay ku tuurayaan. Moana waxay ku guulaysatay inay fuusho dusha doonta oo ay soo qabato diiqii. Kadib waxay qabsatay xarig iyadoo baalka ka dhiganaysa taageero ay ku siibato, waxayna ku soo laabatay doontii yar. Intaasi markay socoto, saddexdii doon ee waaweynaa ayaa hareereeya doontii yar si ay u burburiyaan, laakiin ugu dambayntii Moana iyo Maui way ka baxsadeen. Kadib dagaalka, waxay wajahayaan qandho carab weyn si ay u soo ceshadaan qawska sixirka, kadibna waa inay la dagaalamaan bahalka dabka iyo dhagaxa ee Teka. Maui wuxuu aaminsan yahay inuu yahay halyeyga ugu weyn dunida, balse Moana waxay u sheegtay in dadka u yaqaanaan tuugii xaday wadnaha Fiti. Waxay ku tidhaahday, haddii aad dib u celiso wadnaha, markaas ayaad noqon doontaa halyey run ah. Maui ugu dambayn wuu oggolaaday inuu safarka kula biiro, laakiin keliya haddii uu helo qawskiisa. Wuxuu u sheegayaa gabadha yar inaysan weligeed noqon doonin sahamiye. Markaas ayaa biyihii sixirka ahaa qaatay mid ka mid ah fallaarihii sunta ahaa oo ku dhaca Maui, taasoo keenta inuu dhacdo. Sidaas darteed waa khasab inuu Moana baro sida doonta loogu kaxeeyo, inkastoo uu ku qasban yahay. Si lama filaan ah, Moana waxay ogaatay inay dib ugu noqotay jasiiraddii Motunia. Geedka qumbaha ah ayaa dambas isu beddela, waalidkeedna waxay ka soo muuqdeen xeebta, halkaas oo daruur madow ay ku faafayso dhulka oo dhan. Markaas ayay Moana ka soo toostay riyo cabsi leh. Nasiib wanaag, Maui wuu soo kabsaday, wuxuuna markaas gacanta ku hayay doonida. Waxay gaareen jasiirad mugdi ah si ay u helaan xayawaanka xaday qawska, kaas oo ku nool dunida bahalada. Laakiin Maui ma ogola in Moana ay la socoto. Markii uu fuulo dhagax weyn ayuu ogaanayaa in Moana ay si qarsoodi ah u raacday. Dusha buurta dhagaxa ah ma jirto albaab laga galo. Maui wuxuu ku yidhaahdaa albaabka keliya waxa uu muuqdaa marka baniaadam uu tago, balse wuxuu ahaa kaftan. Maui dhulka ayuu afuufay, daruur boor ah ayaa kor u kacday, waxaana dhagaxa ku soo baxay wejiga ku sawiran goobo. Inta uu qoob ka ciyaarayo ayuu dhulka ku dhufanayaa, waxaana furma marin qarsoon, wuu boodayaa isagoo godka ku dhacaya, Moanana way ka daba booday. Waxay ku dhaceen biyo, waxayna raaceen waddo iftiin leh. Markii ay dhinaca kale ka gudbaan, Maui dhulka ayuu soo degayaa. Moana ayuu dusha uga dhacaya, kadibna waxay sii barayaan buur hoosteeda, halkaas oo bahal qabsaday, isagoo rabay inuu cuno. Laakiin bahal kale ayaa cunay bahalkii hore. Dhammaano waaweyn oo la moodo bakaylaha duulaya ayaa Moana arka, balse si dhaqso ah ayay uga tageen. Markaas ayaa makhluuq faro badan oo daanyeer u eg kusoo boodaya, laakiin il biyo kulul ah ayaa erya. Moana waxay aragtay qawska Maui oo dul saaran buur dahab ah, halka Moana ay isku qurxinayso dahabka si ay uga dhigto dabin. Dhulka ayaa dhaqaaqaya, buurtii dahabka ahaydna waa ay kacaysaa, waayo dhabta waxay saaran tahay cayayaan aad u weyn, kaasoo Moana gacanta ku dhigay. Iyadu waxay isku dayaysaa inay mashquuliso si bahalku uusan u arkin Maui oo ka dambeeya oo doonaya inuu qawska soo qaato. Bahalkii weynaa wuxuu u diyaar garoobayaa inuu Moana cuno, laakiin isla daqiiqadaas Maui wuxuu soo ceshaday qawskiisii. Markaas ayuu bahalkii weynaa dhulka ku tuurayaa Moana. Maui wuxuu isku dayayaa inuu adeegsado awoodda qawska, balse markuu isu bedelo kalluun iyo xayawaano daciif ah, waxba uma taro. Bahalkii weynaa wuxuu ku dhufanayaa darbiga si xoog badan. Maui markuu ku dhufto qawskiisa, bahalkii si fudud ayuu u qabtay hubka, islamarkaasna wuxuu Moana ku xiray xabsi. Bahalka wuxuu weeraray Maui marar badan, qolofkiisuna wuxuu bilaabayaa inuu dhalaalo. Maui markuu isku dayo inuu qawskiisa soo ceshado, bahalkii ayaa si xoog leh u tuuraya. Markaas Moana waxay soo jiiday feejignaantiisa iyadoo tusaysa wadnaha Fiti. Gabadhu way ka oroday, balse waxay dhagaxii sixirka ahaa ugu dhacay god hoose. Markii bahalkii isku dayo inuu soo qaato dhagaxa, Moana ayaa si qarsoodi ah u xaday qawskii, waxayna ula carartay Maui, sababtoo ah dhagaxii dhabta ahaa iyadaa haysata. Waxay ka baxeen dunida bahalada iyagoo adeegsanaya biyo kulul, waxayna gaareen xeebta. Halkaas Maui wuxuu isku bedelay nin nuskiis u eg libax badan. Maui wuxuu aaminsan yahay inaysan labadooduba ka adkaan karin Teka, maadaama ay ka xoog badan tahay bahalkii. Moana waxay isku dayday inay ku qanciso inuu la socdo safarka, markaas ayuu u sheegay dhabta sheekadiisa. Wuxuu u sheegayaa inuusan ahayn wiil ka dhashay xayawaan, balse uu yahay ilmo baniaadam caadi ah oo waalidkii dayacay. Waxay ka heleen badweynta, waxayna siiyeen qawska sixirka ah. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu u adeegayay dadka, xitaa isagoo xaday wadnaha Fiti. Taasi darteed ilaa maanta waa la nacay. Inta ay socdaalka ku jiraan, Maui wuxuu ku tababartay qaws.
Wuxuuna isu beddelay gorgor, kadibna wuxuu jebinayaa dhagxaan badan. Ugu dambayn wuxuu isu beddelay nibili weyn. Markii dambe labadooduba waxay galeen ceeryaamo mugdi ah, waxayna ka gudbeen ilaa ay gaaraan jasiiradda Fiti. Maui wuxuu isu beddelaa shimbir, wuxuuna ku duulay dhanka dabka, balse kubado dab ah ayaa cirka kaga soo dhacaya. Wuxuu ku dhawaaday inay disho, laakiin Teka ayaa ka soo baxday daruur dab ah, waxayna ku dhufatay si xoog leh, taasoo ku ridda badda oo ka qaaday dhagaxii sixirka. Si kastaba, Maui wuu soo ceshaday wadnaha Fiti, balse mar kale ayaa jug ku dhacaysa, wuxuuna isu beddelaa libax badad si uu uga cararo bahalka. Moana waxay ogaatay in bahalku aanu jeclayn biyaha, markaas ayay doonka u weecisay hareeraha badda. Maui wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo maadaama Teka aad khatar u tahay. Inta ay ku mashquulsan yihiin, labadooduba waxay ka heleen weerar toos ah oo ka yimid Teka. Maui wuxuu isku dayayaa inuu qawska kaga celiyo, balse si xoog leh ayaa looga eryaa jasiiradda. Markuu khatartu dhammaato, Moana waxay aragtay in qawskii Maui uu dildilaacay oo ku dhow inuu jabo. Maui wuxuu ka tanaasulay badbaadinta wadnaha Fiti, wuxuuna dib ugu celinayaa gabadha. Isla markiiba wuxuu isu beddelayaa gorgor, wuuna ka tegayaa. Moana ayaa dhagaxa ku tuurtay badda, iyadoo ku tiraahda biyaha sixirka ah, "Qof kale u doorta safarkan." Markaas ayay iftiin dhalaalaya ayaa soo muuqda iyo ruuxii ayeydeed Taala. Moana waxay la hadashay ruuxdii ayeydeed, kadibna waxay ku booday badda hoosteeda, halkaas oo ay ka soo ceshato wadnahii Fiti. Markaas ayay ku laabatay jasiiraddii mugdiga ahayd. Intay ku dhowdahay, bahalkii dabka ahaa Teka ayaa mar kale soo muuqday. Moana waxay si dhaqso ah u rogtay doonta si ay uga baxsato weeraradiisa. Waxay bahalka ku hogaamisay meel ay rabto inay ka gudubto, balse Teka ayaa kubado dab ah ku tuuray oo waddadii ka xiray. Markaas ayay doontii gabadha dhinaca kale u wareegtay iyadoo bahalku aanu dareemin. Sidaas ayay Moana ugu suurta gashay inay gaarto marin kale, laakiin Teka ayaa ku tuurtay kubad dab ah oo sababtay dhagaxaan buuro ah inay ku soo dhacaan dhinaca doonta. Inta ay xaaladdu qasan tahay, Moana waxay hoos ugu tuurtay dhagaxii sixirka, balse Heli ayaa qabtay. Markii Moana ka gudubtay dhinaca kale, bahalkii mar kale ayuu soo baxay, wuxuuna rogay doontii. Moana waxay isku dayday inay dib u toosiso doonteeda, iyadoo bahalku ku dhow yahay inuu qabto. Markaas ayaa Maui oo isu bedelay gorgor soo muuqday, wuxuuna ka jaray gacantii bahalka. Maui wuxuu isu bedelay nibili weyn, wuxuuna sameeyey mawjad aad u xooggan oo ku dhufatay bahalka, isla markaasna doontii saaxiibtiis ka fogeeyey khatarta. Kadib wuxuu ka qaniinay far ka mid ah Teka, wuxuuna isu rogay si uu uga cararo degdeg, wuxuuna mar kale ku dhuftay cadowgiisa ka hor intaanu weerar buuxa ku dhicin. Bahalku markaas wuxuu indhihiisa la raacay gabadha, wuxuuna ku tuuray kubad dab ah, balse biyaha sixirka ayaa difaacay Moana. Si kastaba, doonta waa la dhaawacay, hase yeeshee Moana si nabad ah ayay dhulka u gaartay. Markaas ayuu Maui isku dayay inuu dhammaad ku sameeyo bahalka isagoo adeegsanaya qawskiisa, balse dharbaaxo culus ayaa ku dhacday, qawskiisuna wuu jabay. Moana waxay si degdeg ah ugu carartay buurta oo ay ka gashay ilaa ay ka gaartay korka. Halkaas ayay ka ogaatay in Fiti aanu jirin, laakiin markay fiirisay bahalka, waxay aragtay calaamadda isla midka dhagaxa sixirka oo ku taal laabta Teka. Maui ayaa isku dayay inuu mashquuliyo, balse Moana ayaa dhagaxii kor u qaaday si ay indhaha ugu soo jiidato bahalka. Markaas ayay Moana amartay baddu inay furto jid si bahalku u soo gaaro. Bahalkii si xawli ah ayuu ugu soo cararay, balse waxaa ku dhacay xaalad uu ka degay markii ay Moana si toos ah u jeedisay. Moana waxay ku dhufatay gacanteeda, waxayna wadnaha ku riday laabta bahalka. Markaas ayaa qolofkii dambaska ahaa ee daboolayay bahalka dilaacay, waxaana ka soo baxay Fiti, haweeney weyn oo ubaxyo iyo cagaar ka buuxaan. Waxay gacmaheeda ku taabatay dhulka, islamarkiiba kayn cagaaran ayaa ka soo baxay. Fiti waxay gacanta ku qaaday Moana iyo Maui. Maui wuxuu ka codsaday cafis markii uu xaday wadnaheeda, waxayna siisay qaws cusub oo sixir ah oo si buuxda u hagaagsan. Moana waxay sagootisay Maui, wuxuuna isu bedelay gorgor si uu safarkiisa u sii wato. Ugu dambayntii, Moana waxay ku noqotay jasiiraddii Motunia, iyadoo si kal iyo laab ah loogu soo dhoweeyey. Dadkii deegaanka waxay mar kale bilaabeen inay isticmaalaan doonihii awowayaashood. Markii dambe aabbaheed iyo iyadaba waxay wada kaxeeyeen doonta, iyagoo mar kale noqday dadka badda ku noolaa ee geesiyaasha ahaa. Haddii aad jeceshahay filimaanta aan soo dhigo channelka, subscribe noo dheh, sidoo kalena like-ta ha iga iloobin. Mahadsanid.